Ma insha Allah, alxamdulilah, Aadan Baraa si fiican u sheegay inaan governor u taagan. Maxaan u malayn magaaladan way maqashay, laakiin siduu haddaa uu sheegay hadalka meeshan ka sheegay, dad baa igu mashquule taagnidayda, dad baa ku mashquulay sidaan arko. Maxaa yeelay kolley xaq baan u leeyahay inaan istaago. Dadkii waxa go'aanka gaarina waa ininka. Waxaa suuqa lagu wadaa Mejadeeqo wuu haray, Mejadeeqo waa la heshiiyey, Mejadeeqo waa kan, Deeqo waa kuusow, Deeqo wuu haraa. Hadalka saa suuqa ku jirta sidaan aan maqlay anigabo. Waa maqasheen sooma? Waa maqasheen, laakiin waa maqasheen inuu taagan yahin, waa maqasheen, waa la aamusiye. Marka haddii kolley ninka taagan waa ani, ninka hadalkaa sixina waa ani. Maanta odalna inaan laguna noqdo lagu mashquulana iyadana waa laga fiican yahay. Midda jirta waxaa waaye Mejadeeqow inuu governor Garissa County u taagan yahay 2022 August, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Go'aankana waxaa gaari Deeqo Deeqow, Mejadeeqow inuu haro reer Garis. Go'aankana waxay gaarayiin taariikh 9 bishii sideedaad 2022, hadduu Ilaahay yidhaaho. Boodaay iyo Bannaaney inta u dhaxayso dadka degan oo kura haysto yaa go'aankaa gaari. Go'aankana waxay gaarayiin August taariikh 9 2022. Soo sax maaha? Ma wax kalaa dhiman? Ma ruux kalaa wax ka sugaysiin? Marka taas waa ayada, waa ansaxay, yaa lagu mashquulin. Ninkii kura doonanayo sida anigan u ordaayo ha doonto. Maxaan u malayn dadka maanta taagan inta la sheegaayo shan ruux baa la sheegayaa, shan ruux baa la sheegayaa. Intaasayto ogaada inaan tartan iskula jirno, go'aankana ay reer Gaaris gaarayiin. Ninkii hari rabo asaga u taallaa, ninkii dhabadda gaari asaga u taallaa. Soo saa maaha? Hadalka wuu saxan yahay, waxaan ugu noqonayna mar kale ma jiro. Dadka ha isdiyaariyo, anigaa lagu mashquulin.